من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء ويتوب عليهم.
Abukar Aadan Axmed waa chairmanka Barwaaqo. Ayaddi waxaa waaye mahad weyna ka sheeganaa, wax badan naga sacdiise, hataa ciidan teedi kale saan oo kale waa hilib ay noo keeneen yindo ya mbili danaa umalaynaa laba jeer. Haddi kale wax kale waan ka sugaynaa insha Allah. Ilaahay raalli daska noqdo. Kwa hayo machache nasema asanteni. Baitul Maal nasema asanteni, asanteni. Baitul Maal waanu saniin jennu asantu galat qabdani, galatooma, galatooma, dhibbaaf dhib galatooma.
Maxamed Bilow Cabdi oo reer Waaberi ah aan nahay. Hay'adda Baytalmaal waa mahadsan tahay. Arafo kasta waxaa noola qalaa ari. Shalay waxay ahayd bilcaamaha umusha ah oo ilmaha 6 bilood iyo wixii ka sii yara aa shalay la siinayay oojiga, maraawayda, buskudka, wixii Allah wixii bilcaantaas umusha u roon aa shalay aa la siinaya halkaan ay ku qaateen. Oo annaga odayaasha aan la soconnay, odayaasha aan la soconnay. Markay magay saas tahay, haddana waxaa waaye bilcaanta dumarka oo ilmooleyda oo iyagana oo xaafadda jooga aa la siinayaa hilib aa eri loo qalay, eri ay ku qancaan oo qofkiiba ku filan intay ku filan ah aa maanta aa iyaga la siinaa. Waxaa fronta line ahay nimanka dhagooliyaalka ah oo Central Division wixii joogay aa iyagana maanta aa dhagooliyaalka hadlay oo la sii ariga, haddana la sii. Waa kuwaan gaarashayda tuurin, nimanka dhagooliyaalka waa kuwaan gaarashayda tuurin aan u malayna waa loo joodaa. Maamuyooninkani waa kan wafiilada ay ku jiraan, waa la siina ayagana. Hay'addaas waa mahadsan tahay. Arrafo kastaba saas hay noogu qalaan, waa mahadsan yihiin. Ilaahay nagama dulleeya.
Assalamu alaikum. My name is Salat. I'm representing Wajir Deaf Community Association. Deaf people are suffering a lot and they are facing a lot of challenges they experience for a long time and for many years we had no support from any organization, and for now, for the first time, we have been supported. We have welcoming, we have got few now. Many deaf have a lot of challenges. For example, they are very poor and orphan. Now, for the few who have got something, they are very happy. We want to tell, we deaf want to tell, we are very happy for the grateful. We are very grateful. We are very grateful for your mercy, and make sure, please, you continue with the support, with the donation for the deaf community to help develop better in future and the constitution, so that they live in a better life, better. We very, very happy Thank you. We're saying thank you big time. Yes. And same, we have confirmed that you have supported us very well. And may Allah bless you. May Allah bless you. You get more funds so that you can support us.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa meeshaan iskugu imaadnay hay'adda Baitul Maal yaana siisay hilib agoomaha iyo masaakiinta. Alxamdulillah rabbil caalamiina. Walaalaha masaakiinta waxaa laga rabaa inay isa naxariistaan mar kastaba. Ilaahay barakaha siiya ayakana.
Magacayga Xasan Maxamed Ibraahim aa la dhahaa. Xaafadda Buulabarwaaq waan deganahay. Maanta hay'addan Baytulmaal ee muslimiinta si fiican baa loo iidi, ay raashin ay bixiyeen oo horaana sida nidaam fiican bay ay ku maamuleen. Marka inta bixisi, inta muslimiin tahay, waxaan leeyahay idin mubaarak.
Waa aniga oo Maamasuuban Waaberi. Baytulmaalaan u mahad celinaa waddanka iyo masaakiinta garabka qaban iiddii soo gashaba oon mahad u celinaa. Aa jirto aa joogto. Iid kasta hilib ayna siiyaan, wax kasta ayna siiyaan. Shalay raashinaa la sii. Waaberi aan nahay, barwaaqsoorna Allah ka dhigo.
Axmed Cabdi, odayaasha Waaberi aan ka mid ahay. Runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa Baytulmaal, maadaama oo maaragtay iid kasta ama iid kasta ama Ramadaan kasta ay dadka wax siisa. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa, maxaa yeelay dadka waa dad masaakiina ku jiro, dad gorobaa ku jiro, agoonleya ku jiro, jiisisa ku jiro. Aad iyo aad dadka ay u caawisaa ka mid ah. Shalay ugu dambeysay waxay qaybisay raashin oo cunto ah oo gargaar oo xoog leh. Bargan waad arkaysaa, waxay qaybinaysaa haddana hilib ay qaybinaysaa oo aad loogu faraxsan yahay. Runta magee la dhaha, waa hay'adda aad loogu kalsoon yahay oo maaragtay Wajeer aad iyo aad gargaarka xoog ugu fidis. Waxaan ka codsanaynaa inay gargaarka sii wadaan sidii hadda dadka u gacan qabanayiin, inaas Ilaahay miisaankoodana ku kaba. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Waa arrin aad iyo aad faraxeeda leh oo wakhtigan weliba loo baahan yahay. Weliba runta magee la dhaha, masaakiinnimada iyo gaajada barga Wajeer ka jirta magii loo fiiriyo, kiilaho qofka ku siiyo waxaas tusaa inaad maaragta wax weyn kuu qabtay. Runtii eedaan u mahadcelinaynaa hay'addii dadka soo dhiibay, waana soo gaartay. Dadkii gargaarkan isuguna soo bixinayo gacanta ku haya wayna soo gaarsiiyeen.